Gudoomiyaha maxkamadda Mr Shuuto waa in maxkamad la soo taagaa. Taliyaha ciidanka militariga Odawaa waa in maxkamad isagana la soo taagaa. Sharciga waa in loo sinaadaa. Shuute wuxuu xukumay niman ciidan ah oo furin ka soo baxay. Maanta guddoomiye Shuute iyo taliyaha ciidanka militarigu furintay ka carareen, waxaana halkaa ku dhintay boqolaal dhalinyaro ah. Raggii oo difaaca ku jira ayay ka soo carareen.
Dowladdaas kula dirilaya waxaa kamid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar kamid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin.
Dowladdii Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo.
Dowladdanna ka war?
Anu dowladdan waxaa argagixisaa kuma og.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Maanta isku dultaagayno qodobo dhowra. Qodobkeenna koowaad waxaan isku dultaagaynaa guddoomiye Shuute iyo taliyaha ciidanka militariga Odawaa. Qodobkeenna labaad waxaan kaga hadlaynaa isbaaraystihii weynaa ee webiga waxa weeye Marka iyo Baraawe dadka ka iibin jiray, ee waxa weeye argixisada number one-ka u ahaa, oo isaguna maanta furto qabyaaladee qabyaalad cad dibadda ula soo baxay. Isagana waa isdul taagaynaa. Guddoomiye Shuute iyo taliyaha ciidanka militariga waa in maxkamad la soo taago. Waxaad ogtihiin Aadan Yabaal dagaal baa ka dhacay, halkaa Al-Shabaab iyo dowladda isku aragtay. Guddoomiye Shuute iyo taliyaha militariga Odawaa ayadoo furintii lagu jiro oo ay raggii dagaalamayaan, waxaad ogtihiin reerka Murursado la yidhaahdo ciidan gaadhaya 700 oo nin iyo taliyahoodii ayaa wax yari ka baxsadeen. Wax yar taliyihii ciidanka watay ee loola jiray Tuur Yare, Ismaaciil Hebelkaa Tuur Yare, alla yarxama, Telegramku yaallaa isagoo waxa weeye Al-Shabaabku intay qabteen aakhiro u direen. Ciidankii oo furinta ku jira oo dagaalamaya ayaa taliyahoodii baxsaday. Moqokori bay ka xirteen. Xawaadle, Macawisleydii Xawaadle ayay u galeen, Moqokori bay joogaan. Ciidanka meesha lagu laayey ee gam lagaga dhigay eegay ee Aadan Yabaal difaacayey waa ciidankii Soomaaliyeed ee Al-Shabaab la dagaalamayey ee halkaa isku fara saareen. Taliyihii ciidanka militariguna saacad kadib Moqokori buu joogay, isaga iyo Shuute. Shuute marka mid baan rabaa inaan weydiiyo, bal Odowaa isagoo ha i dambeeye. Shuute wuxuu xukumay niman ciidan ah oo la yidhi furin bay ka soo baxeen, ayuu wuxuu ku xukumay inay dambiilayaal yihiin, dagaalkii ka soo carareen. Bal iska daaye culummo, niman culimo ah baa waxay u fatwoonayeen ninkii furinta ka soo baxa oo waxa weeye nimankaa ka soo cararaa inuu iyaga la mid yahay oo la toogto. Shuuta wuxuu xukumay oo maxkamadiisa la soo taagay rag ciidan ah oo dhalinyaro ah oo askar ah oo la yidhi furintay ka soo carareen. Shuute marka waxaan rabnaa maanta, Shuutow, waa in adigana maxkamad lagu soo taagaa maanta. Waa in maxkamaddii aad ku xukuntay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka aan hub haysan oo waxa weeye nafaqa aan haysan oo cunto wanaagsan aan haysan oo difaac fiican aan haysan oo raggii ragga ahaa ee waxa weeye lagu soo tiiriya tacabeelay ee lasoo tababaray ee waxa weeye shaah macabe lahaa ee sulnug lahaa, iyagoo ka hadlaya gacanka ka hadlayo la warna soo gaadha, war noo imaada, war waa dhiigbaxaynaa, war rasaasti baa naga dhammaatay, war waxa weeye war square baa nala ka hayaa, war rasaasti waa naga dhammaatay, war irbadihii dhiig joojinta ma haysano, war ciidanka soo gaara, ayagoo leeyahay raadaarka gacanka lagu damiyey ee inta gacankii la kala dhigay la iska dhegaysanayey eegey ee meeshaa ku baxay raggii ka soo firxaday. Waa adigii maxkamadda markii lagugu keenay, waa adigii xukumaye. Adeer, maanta waa inaad maxkamadda lagu geeyaa wey. Shuuto, wax badan baad dad xukuntay, wax badan baad qof miskiina oo aan dembi lahayn eegey waxa weeye dil toogashaa ku xukuntay. Wax badan baa qof dhalinyaro ah oo lafihiisa usoo baxsaday oo mishin loo dhigay oo soo cararay oo waxa weeye 200 iyo 150-ka dollar ee waxa weeye uu yani mushaharka u helayo mooyaane wax kale aan waxa weeye u dheerayn dhaaxaad xukuntaye. Shuutow, adiga iyo Odawaa waa in maxkamadda sare laydin geeyaa, maxkamadda ciidanka waa in laydin saaraa meel. Taliyihii dhammaa ee ciidanka watay, waa taliyihii guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, baa Moqokori u cararay. Deg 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 deg, laba cagood buu ku baxay.
Guddoomiyihii maxkamadda militariga Mr Shuute, eegey, ayaa baxsaday. Halkaa waxaa ku haray Tuur Yare. Tuur Yare ayaa halkaa ku haray. Wax ka baxayna waa yaraayeen. Ciidankii Murusade ee halkaa joogay goor ah habeenna ahayn maalin ahayn baa saa looga siibtay. Meel taliyihii militarigu ka cararay iyo kii maxkamaddu ka cararay. Shuute waa guddoomiyaha maxkamadda militariga. Sharciga isaga qaban waayey ee dadka masaakiinta qabanaya horta meeshu ku qoraya baa la iska rabaa. Ciidankan yaa dhabar jabiyey? Yaa balaayadan u geystay? Eegey, waa Xasan, waa Xasan iyo Boob Qaran, Boob Qaran, kooxda Boob Qaran iyo Xasan wey. Marka Shuutow, qodobka waxaan kusoo gabagabaynayaa waa inaad maxkamad lagu soo taago. Lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn meel taliyihii dhammaa ee ciidanka militarigu, eegey, intuu shaarka dhinaca qabsaday labada cagood wax ka dayey oo cagaha faytay. Eegey, horta baxsadka iyo naf jeclaysigu qiimaha naftu qiimaha ay leedahay horta Shuuto maanta ma ogaatay? Shuutow, maanta ma ogaatay naftu qiimaha ay leedahay? Dhalinyaradii soo cararaysay ee naftooda la soo baxsatay ee bilaa difaaca ahayd ee bilaa rasaasta ahayd ee bilaa gurmadka ahayd ee bilaa dhigjoojinta ahayd ee bilaa nafaqada ahayd ee bilaa raashinka ahayd ee bilaa nolosha ahayd ee mishinka loo dhigay markay soo baxsadeen waadigii xukumaye, naftu inay macaan tahay maanta ma ogaatay? Waa in maxkamad lagu soo taagaa. Odawaana Odawaayo, haddaad damiir leedahay iscasilniyo, maxkamaddana isgey. Inta layska cararo, eegey, oo Moqokori la tago, Macawisley baa maanta waxa weeye naf la biday. Qodobkeena labaad, odagan mooryaanka ahaan jiray, tuugga ahaan jiray, isbaarada adduunka kama dhicin. Adduunyada Ilaahaygay lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn webi Ilaahay leeyahay nin miisayo. Webi Ilaahay leeyahay, webi Ilaahay leeyahay, eegey, webigaa Ilaahay waa baddaa Ilaahay. Adigoo yidhaahda qofkii ku qubaystaba lacag baan ka qaadaya. Baraawe iyo Marka badda iyo webiga waa miisaami jiray. Ninkii Baraawe dadka webiga u miisaami jiray baa maanta wuxuu ka hadlayaa, waxa weye, wuxuu leeyahay dowladdii Farmaajo argagixisay ahayd, Farmaajo argagixisuu ahaa, Xasan Sheekh argagixiso maha, boob qaranna looma baahna. Waa Yuusuf Indhacadde, waa Yuusuf Indhacadde ninka xaq iyo xaqdarro inooga sheekeynaya. Waa Yuusuf Indhacadde ninka inooga sheekeynaya inaan isbaara la dhigan. Waa ninkii webiga Baraawe dadka biyaha ka iibin jiray.
Dowladdaas kula dirinaya waxaa kamid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar kamid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin.
Dowladdii Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo.
Dowladdanna ka war.
Ama dowladdan waxaa argagixisaa kuma og.
Dowladdii Farmaajo waxaan kula dirinayay buu yidhi argagixisay ahayd, wax kaleba kuma haysan. Waxaan boob qaran iyo u sameeyey wuxuu ku jiray qoladii berigii dee waatuu Daljirka Dahsoon yimi oo yidhi dalka la xukumay ma aryaa Farmaajo u soo bax, dalkan waa lesbaraha dhayaha waa tii lagu dhuftay. Kooxdii kabahooda ka cararay buu ku jiray Daljirka. Weliba isaga si gaara loo eriyadayba. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu ahaa argagixiso, dowladdii Farmaajo argagixisay ahayd, sidaa darteed baan boob qaran u samaynay. Haye, dowladdanna ka warran baa liyi. Wuxuu dowladdan qof argagixiso aan ku ogahay ma jirto. 74 goobood oo Adanya baa lagu dambeysay. Weli miyaad maqasheen dowladdii Farmaajo taliyihii ciidanka militariga baa cararay? Weli miyaad maqasheen dowladdii Farmaajo taliyihii maxkamadda Shuute baa dirqi ku baxsaday? Weli xilligii Farmaajo miyaad maqasheen saraakiil caan ah sida Sulnuug iyo Shaah Macabe iyo saraakiishii qiimaha badnayd ee lasoo tababarayoo maalin walba layska birbiraynayay miyaad maqasheen? Miyay dhacday? Ilan gari Allay leedahay. Eegey, mase waxaad odhan doontaan dowladdii Farmaajo dagaal lama gelin Al-Shabaab oo iskamay hor iman? Taa haddaad tirahdna been baad sheegtay. Laakiin Farmaajo nin aad u caqli badan buu ahaa, eegey, oo wax kala shaandheeya oo wax kala reeba oo marxaladda lagu jiro iyo ciidanka iyo jawigu siduu yahay nin wax fahansan buu ahaa. Laakiin injo ma ahayn. Waa isbaaraystihii weynaa baa maanta wuxuu leey nooga sheekeynaya marka Al-Shabaab ciday tahay iyo argagixisa intay tahay, qabyaaladii qofa, isbaaradii qofa, iimaan li'idii qofa, ehlunaarnimadii qofa wey. Waa Yuusuf Indhacde. Reer Baraawe waa yaqaanaan, commentiga soo wada gelayaan iyo reer Markoodku.
Dowladdanna ka war.
Ama dowladdan waxaa argagixisaa kuma og. Qof aan ku tuhmaa Ilaahay baan ka baqayaa anu in marka badbaado qaran maanta la abuuro ma aaminsani. Badbaado qaran wax la yidhaha maanta haddii la yidhaha hala aado, waxaan leeyahay waa balaayo qaran, waa balaayo qaran.
Anigu Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Wax aan ku ogahay ma jirto buu yidhi dowladdan oo argagixisa ah. Maanta haddii la yidhaahdo badbaado qaran baa la samaynayaana, anigu sidaan qabo waa maalin Jimca ah, Ilaahay baan ka baqaya. Waa Yuusuf Indhacadde ninka Ilaahay ka baqaya. Wuxuu yidhi waa balaayo qaran weeye, maanta inaan badbaado qaran samayno waa balaayo qaran buu yidhi. Qabyaaladiiste, isbaariiste, xoolo xaaraana isaga iyo ubadkiisaba kusoo koriyey, dadka biyaha ka iibin jiray, webiga Ilaahay bal tog webi Ilaahay jeexay ninka qofkii saa joog u dara baa li 50,000 buu ka qaadi jiray oo waagaas 50,000 oo waagaasa buu ka qaadi jiray baa li. Dawaal goormaha waa 20 sano ka hor iyo 50,000 maxay ahayd? Xoolo dameer gooye bay ahayd. 50,000 xoolo dameer gooye bay ahayd 20 sano ka hor. Jirkaanba qofku hadduu saa u daro baa 50,000 baa ku saaran. Ninkaasaa maanta Alla ka cabsi nooga sheekaynaya oo qabyaalad nooga wari. Wuxuu yidhi dowladdan maanta badbaado qaran looma samayn karo, hadday u samayna waa balaayo qaran buu yidhi. Kan lama yaabani, laakiin Shuute iyo Odawaayow maxkamaddaa laydinka sugayaa. Weliba Shuutow, wax badan baa dad masaakiina xukuntay oo tiri see usoo carartay, see Al-Shabaab uga carartay, Al-Shabaab see uga carartay. Haye, horta nafta ay qabatay, naftu waa macaan tahay. Haddii raggu fooda isdaro adeer waxa weeye waa la kala caraf qaadayaa, dee nafta ay qabatay. Maya, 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 20 sano xariga dil toogashaabaa qaar lagu xukumayo. Shuutow, maxkamaddaa kaa sugeynaa. Haddii kale maanta laga bilaabo adoo qof bini aadana xukumaya kuma arki karno niyow. Odawaa iyo Shuute inaad casishaan maxkamadda isgeyshaan baa laydinka sugaya. War khayr iyo baraka dirjan iyo barnaamijka sii shargaraya, barnaamijka fitiiminta xaqiiqooyinka la yihahdaa cidna uma naageeyo. Xaqu waa xaq, baadilkuna waa baadil. Warsani nabaadin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.